Iyadoo Israa'iil ay sii wado duqayn ba'an ayaa la sheegayaa in maanta meelo badan oo ka mid ah Marinka Gaza duqaymo Israa'iil ay ka geysatay oo xagga cirka ah iyo weliba kuwale loo adeegsanayo madaafiicda goobta inay ku dhinteen dhowr qof oo Falastiiniyiina. Waxaa la sheegayaa duqaymahan inay yihiin kuwo aan kala soc lahayn oo aan loo kala saarayn dad rayida iyo weliba deegaano iyo guryo badanna la sheegayo in la burburiyey. Xerada qaxootiga Nuseirat iyo waqooyiga Marinka Gaza ayaa ugu daran. Cisbitaalada ayaa lasoo dhoobay dhaawacyo aad u fara badan, waxaana la sheegayaa in maanta oo keliya dad ku dhow 20 qof ay ku dhinteen duqaymahan. Wakaaladda wararka ee Anadolu ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa tibinaysa in dadka ku dhintay duqaymahan maanta oo ka mid ahaa wariyaha ku sugnaa dhanka waqooyiga Marinka Gaza oo filmqaado ahaa. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in ay jiraan dad fara badan oo ku go'doonsan goobaha Israa'iil duqaynta ay ka wado. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo lagu soo warramayo in Maraykanku uu wado, sida hadalka loo dhigay, wadaxaajood lagu doonayo dagaalka in lagu soo afmeero. War ka soo baxay ururka Xamaas ayaa goordhaweyta waxaa lagu sheegay inay diyaar u yihiin xal walba oo dagaalkan lagu soo dhammayn karo, laakiin ay ku dhegan yihiin shuruudda ah Israa'iil inay ka baxdo gebi ahaanba Marinka Gaza, islamarkaasna la soo daayo dadka Falastiiniyiinta ee ku dhibaataysan xabsiyada Israa'iil, laguna beddesho Israa'iiliinta lagu hayo Marinka Gaza. Sidoo kale waxay sheegeen in loo baahan yahay damaanad qaad ku aadan dibudhis iyo in gargaar la keeno Marinka Gaza. Xamaas waxay sheegaysaa inay diyaar u tahay wax walba oo dadka Falastiiniyiinta ay kaga bixi karaan dhibaatada. Inkastoo Israa'iil Marinka Gaza duqayntaas ay ka wado, haddana wararka ugu dambeeya deegaanada Falastiiniinta naga soo gaaraya waxaa ka mid ah Falastiiniyiin maanta isku laynaysa Daanta Galbeed ee la haysto. Haddaba aynu eegno warbixin goordhaweyto uu qoray telefishinka Aljaziira ayaa waxaa la sheegay in mid ka mid ah taliyaasha xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ee xerada qaxootiga ee Janiin oo ka tirsan Saraya al-Qudus oo ku dhintay iska horimaad ciidamada amniga ee maamulka Falastiiniyiinta iyo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ku dhex maray Daanta Galbeed ee la haysto. Ilawareedyada ayaa waxay sheegayaan in Yaziid Jayesiah la sheegayo in muddo dheer ah uu ka mid ahaa dagaalyahanada iska caabinta, ilaa markii dambe uu noqday taliya sare. Waxaa la sheegayaa ninkan inay sanado badan Israa'iil baadi goobaysay, laakiin waxaa la sheegayaa in maanta uu ku dhintay iska horimaadyada. Dhinaca kale, war ka soo baxay maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo ayaa waxay sheegeen inay ku tala jireen in xerada qaxootiga ee Janiin gebi ahaanba ay kala wareegaan waxay ku tilmaameen kuwo sharciga ka booday. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale dagaalyahanada iyo ururada iska cabinta ee Falastiiniyiintu inay ka digeen waxa uu wado maamulka Maxamuud Cabbaas oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid markaasi u adeegaya, sida hadalka u yidhaahdeen, maamulka Sahayuuniyadda. Xamaas ayaa waxay ku tilmaamtay ninkan geeriyooday hogaamiye shahiiday, waxaana ay sheegeen in lagu toogtay gacanta maamulka Falastiiniyiinta. Bayaan uu soo saaray ururka Xamaas ayaa waxay ku sheegeen habdhaqankaasi, sida hadalka yidhaahdeen, ceebta ah ee ay wadaan hay'adaha maamulka waa in si degdeg ah loo joojiyaa si uusan dhibaato ugu noqon arrimaha gudaha ee Falastiiniyiinta, iyagoo sheegaya in loo baahan yahay xal masiiriya inuu dhaco. Waa tahay, imikanaha aynu eegno waddanka Suuriya. Waxaa lagu soo warramayaa in maanta si rasmi ah loo furay safaaraddii Turkiga uu ku lahaa waddanka Suuriya. Waxaana la sheegay in warkan ay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga. Wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu ayaa waxay sheegtay in Turkigu uu isgarabta istaagi doono dadka Suuriya, waxaana la sheegay in loo magacaabay safaaradda Burhaan Karagulu, ninkaasi oo la sheegay inuu noqon doono kusimaha safiirka kumeel gaarka ah ee waddanka Turkiga u fadhi doona waddanka Siiriya. Tilaabadan ayaa waxaa la sheegay inay tahay mid Turkigu uu ku garab istaagayo dadka Suuriyaanka, waxaana uu noqday waddankii ugu horreeyey ee si rasmi ah safaaraddiisa u fura. Waayahay, iminkana Ukraine. Inkastoo dagaalo ba'an ay socdaan, islamarkaasna la sheegayo duqimo culus in maanta ay isweydaarsadeen Ukraine iyo Ruushka, haddana hadal adag ayaa waxa uu ka soo baxay madaxweynihii hore ee waddankaasi Ruushka, Dimitri Medvedev, iyadoo la sheegayo in tani sidoo kale ay ku soo aadayso xilli Ruushku uu si weyn u wado dagaallo dhanka koonfurtan oo ka wado, islamarkaas dhul horle oo ka qabsaday Ukraine. Haddaba Dimitri Medvedev oo iminka ah guddoomiye ku-xigeenka golaha ammaanka qaranka ee dalka Ruushka ayaa waxuu carabka ku adkeeyey in Ukraine gebi ahaanba qariiradda adduunka laga masixi doono.
Haddii aysan soo raacin dhanka Ruushka. Isagoo la hadlayey joornaalka caanka ah ee la yidhaahdo Journal of International Affairs ayaa waxa uu sheegay in aysan muuqan xal kale oo Ukraine u yaala. Maanta Ukraine waxay leedahay buyo laba doorasho oo kale ah: ama inay nala saftaan oo Ruushka ay la saftaan, ama gebi ahaanba in laga tirtiro qariirada adduunka oo Ukraine dambe aan la maqal. Wuxuu kaloo tilmaamay in arrinka ku aadan NATO in ay soo dhoweysay Ukraine ay tahay mid aad u qaldan. Intii uu Medvedev ku sugnaa magaalada Beijing oo uu booqday Khamiistii, ayaa halkaas wuxuu kulan kula soo yeeshay madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping, waxaana la sheegay inay isla soo qaadeen. Ayaa waxa uu sheegay in aysan muuqan xal kale oo Ukraine u yaala. Maanta Ukraine waxay leedahay buyo laba doorasho oo kale ah: ama inay nala saftaan oo Ruushka ay la saftaan, ama gebi ahaanba in laga tirtiro qariirada adduunka oo Ukraine dambe aan la maqal. Wuxuu kaloo tilmaamay in arrinka ku aadan NATO in ay soo dhoweysay Ukraine ay tahay mid aad u qaldan. Intii uu Medvedev ku sugnaa magaalada Beijing oo uu booqday Khamiistii, ayaa halkaas wuxuu kulan kula soo yeeshay madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping, waxaana la sheegay inay isla soo qaadeen qorshayaasha ku aadan sidii xal nabadeed loogu soo dabaali lahaa dagaalka ka aloosan Ukraine. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa isna ku baaqay in reer galbeedku ay qaadaan tillaabooyin degdeg ah oo wax lagaga qabanayo weerarada xagga gataalaha iyo diyaaradaha droniska ee Ruushka uu wado, arrintaasi oo uu sheegay inay tahay mid si weyn u waxyeeleynaysa dalka Ukraine. Waa hagaag. Kuuriyada Koonfureed maalmihii lasoo dhaafay xaalad adag ayaa ka taagneyd. Haddaba maanta madaxweynihii waddankaasi ayaa xilkii laga xayuubiyey, isna wuu hadlay. Haddaba maxaa ka cusub? Wakaaladda wararka Yonhap ee laga leeyahay waddankaasi Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay sheegaysaa in madaxweyne Yoon Suk Yeol uu maantay sheegay inuu xilka ka degi doono kadib markii baarlamaanku saakay xilka ay ka xayuubiyeen, inkastoo uu ku tilmaamay tillaabadaas inay tahay mid niyad jab ah. Waxaana ku baaqay in la joojiyo iska horimaadyada dhanka siyaasadda ee ka aloosan waddanka Kuuriyada Koonfureed. Yoon ayaa u sheegay telefishinka dalkaasi laga leeyahay hadalka ah: "Waa niyad jabsanahay, laakiin waa inaan dhinac iska dhigu," yidhi, "rabitaankayga. Waxaan aqbalay xilka qaadistii lagu sameeyey, waxaana doonayaa inaan xilka ka dego." Horey bayaan u soo saaray xafiiska madaxweyne Yoon ayaa waxaa lagu booriyey saraakiisha dowladda inay ilaaliyaan xasiloonida iyo gudashada waajibaadkooda. Waxaana la sheegayaa in baarlamaanku maanta ay go'aansadeen inay xilka ka xayuubiyaan madaxweynaha. Xildhibaanada u codeeyey in xilka laga xayuubiyo madaxweynaha ayaa waxa ay tiradu dhammayd 204, halka ay diideen 85 oo qura. Tani waxay ka dambaysay kadib markii lagu eedeeyey Yoon in waddanka Kuuriyada Koonfureed uu geliyey qalqal dhanka siyaasadda ah kadib markii uu damcay in uu soo rogo xaalad degdeg ah, arrintaasi oo la sheegay inay noqotay mid si weyn u gelgishay siyaasadda waddankaasi Kuuriyada Koonfureed.